Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhan ahi dhinacyada Puntland iyo weliba Somaliland. Maxaase xilligan kala socotaa qaraarka xooggan ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen? Halkee ayuu taabanayaa qaraarkaasi? Maxaase xilligan ka og tahay falcelinta xooggan ee ka dhex dhalatay golaha wasiirada inta aysan ansixinin? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo maamulada Puntland iyo weliba Galmudug oo xilligan ay ka dhex tafatay xiisad aad u culus. Maxaase xilligan kala socotaa maleeshiyaadka ka soo kala jeeda deegaanada Puntland iyo weliba Galmudug ee colaadoodu xilligan ay cirka isku sii shareertay? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, hanaga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi dibadda u soo baxay shirka golaha wasiirada, qaraarka ay markaasi maanta ansixiyeen iyo weliba xilligan waxyaabaha looga gol leeyahay. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay markaasi ku guda jirtaa marxalad aad u culus, iyada oo markaasi laga jawaabayo falcelinta xooggan ee ka dhalatay ciidanka Itoobiya ee gudaha u soo galay. Ayaa xilligan waxaa laga duulayaa aragtida cusub ee dowladda Soomaaliya ee ku salaysan amniga qaranka, waxaa loogu yeeray si looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halis gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ayaa golahu waxa uu markaasi soo saaray isla markaana ansixiyey qaraar ka kooban 8 qodob oo qeexaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo kale ah argagixisada, aragtida gooni ugoosadka oo dhinaca Somaliland loola jeedo, dowladda nugeylka, waa dowlad nugeylka, xuduudaha ee beylahda ahi, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknolojiyadda, khatarta bulshada. Intaas marka laga tago, shirka golaha wasiirada oo uu guddoomiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa warbixin ah xilligan loogu dhegaystay halka ay wax marayaan dhinacyada guddiyada kala duwan iyo weliba waxyaabaha xilligan markaasi dhinacyadu ay kala qaadeen. Ayaa waxaa markaasi soo baxaya arrimo badan oo ku saabsan sida laga yeelayo xilligan dhinacyada kala duwan ee iyagu markaasi khatartan iyo weliba waxyaabaha markaasi ka dhalan karaa ay iyagu xilligan qaadeen. Arrimo badan ayaa xilligan bannaanka u soo baxay, waxaana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilligan qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus, arrimo ka dhan ahi dhinacyada iyo weliba waxyaabaha markaasi la doonayo in laga hortago, iyadoo aan ognahay khatarta ay dowladda xilligan ay markaasi ka soo saartay arrimo badan oo ay ka mid yihiin faragelinta ciidanka shisheeye ee gudaha ee Soomaaliya xilligan ay ka wadaan. Ayaa haddana marba marka kasii dambeysa waxaa soo baxaya in dhinacyo kala duwan ay toos uga digayaan arrintan, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin culus oo ka dhan ahay dhinaca dowladda Itoobiya. Itoobiya ayuuna warkan toos uga socdaa dhinacyada Puntland iyo weliba Somaliland oo iyagu inta badan markaasi muujiya in ay ka madax bannaan yihiin dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayuu warkan ku socdaa sida dhinacyo kala duwan ay tibaaxeen, waxaana toos laga dhursugayaa sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga adkaato dhinacyadaasi, iyadoona qaraarkan sidoo kale uu noqon doono kan ugu horeeya ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya la marsiin doono labadiisa aqal. Waxaana marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay toos uga digayaan sida laga yeelayo arrimahan iyo weliba xilligan waxyaabaha markaasi ka soo kordhi kara dhinaca iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana toos looga dhursugayaa sida ay dhinacyadu markaasi u kala maareeyaan Iyadoona xilligan wararka iyo xogaha xasaasiga ee soo baxaya ay tilmaamayaan sida markaasi laga yeeli karo khatarta dhinaca ammaanka ahi. Hase yeeshee waxaa marba marka ka sii dambeysa arrimahan guud ahaanba ay ku soo beegmayaan sida xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aragto heshiiska dhinacyada Itoobiya iyo weliba Somaliland dhex maray, xilli dowladda Itoobiya ay weli ku adkaysanayso inuu heshiiskaasi u fulo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dhinacyada xilligan Puntland iyo weliba Galmudug ayaa xiisad culus ay xilligan ka dhex tafatay, iyadoona dagaal culus oo u dhexeeya beelaha kale ah Sacad iyo weliba Leelkiso saakay uu dib uga qarxay meel 20 kilomitir u jirta magaalada Goldogob. Hase yeeshee wararka aanu helnay ayaa markaasi qaarkood ah sheegaya in hubka noocyadiisa kala duwan ee culus la isku adeegsanayo, kuwaas oo laga maqlayo guud ahaanba deegaanada ku xiran aagga uu dagaalka markaasi ku socdo. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa waxaa soo kordhaya arrimo badan oo arrintan ku wajahan, maadaama dhinacyada maamulada Puntland iyo weliba Galmudug ee xilligan dagaalku sii horinayaan. Hase yeeshee dhinacyada ka soo kala jeeda Puntland iyo weliba xilligan Galmudug ayaa iyagu waxa ay ku adkaysanayaan sida laga yeelayo arrimo badan oo ay markaasi ka mid yihiin xaaladda ka soo kordhi karta dhinaca deegaanadaasi. Waxaana laga soo warinayaa halkaas warar hordhacahi oo sheegaya sida ay markaasi Somaliland xilligan, waa dhinaca aan idhaahde Puntland, ay u arkaan dagaalkaas, maadaama mar kasta ay xaaladdu markaasi wax ka soo kordhi karaan sida dhinacyo kala duwan markaasi laga soo xigtay. Xaaladda dhinacyada Somaliland ayaa marba marka kasii dambeysa waxaa ka soo kordhaya warar hor leh oo dhinacyadu xilligan ay tibaaxayaan sida xilligan ay dhinacyada Puntland iyo weliba Somaliland ay ugu kula guulaysteen xaaladda ka soo kordhi karta dhinacaas iyo weliba xilligan dagaalbeeleedyada ka soo lalaabtay degmada Goldogob. Puntland iyo weliba Galmudug ilaa iyo hadda faahfaahin ma aysan ka bixin dagaalbeeleedyada, waxaana markaasi xilligan siyaasiyiin badan oo deegaanadaasi ka soo jeeda lagu eedeeyey inay hurinayaan colaadda ka taagan dhinaca magaalada xilligan Goldogob, iyadoona beelahan ay colaadoodu soo laabatay horeyna dowladda federaalk ee Soomaaliya wadahadal iyo gogol nabadeed ay ugu daahfurtay. Waxaana Puntland dhankeedu xilligan lagu eedeynayaa in dagaalbeeleedyadaasi iyadu ay soo abaabushay, taas oo marba marka ka sii dambeysa dhinacyadu ay ku tilmaameen xilligan in dhinaca Puntland xiisadda laga soo abaabulay, sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan oo goobjoog ahi dagaalka xilligan dhinacyada u dhexeeya, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Xaaladda ayaa xilligan aad u kacsan, waxaana khasaare xooggan uu ka dhashay dagaalka, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya saacadaha ina soo aadan ciidankii ugu badnaa halkaasi u diri doonto, walow xogtaasi ilaa iyo hadda si rasmi ahi aysan u soo bixin.